Garaysanahay, waxaan garaysanahay dareenka xildhibaanada labada aqal ee aan u arkin ama ka soo horjeeda in daba mudanayaal sharafta leh, dimuqraadiyad waaye, waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa. Yeelkeeda maanta ayaan wada joognaa, maanta ayaan wada joognaa. Waxaan filaa mudano kasta oo baarlamaanka ka mid ah inuu haysto nuqul ka mid ah soo jeedimaha shanta cutub. Waxaan sidoo kale rajaynayaa xildhibaan kasta oo halkaan fadhiya inuu haysto warbixinta afarta cutub la socota. Waxaan sidoo kale rajaynayaa afarta cutub ee dastuurka halkaan laga furo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan xurmo u hayaa aragtidooda, laakiin baarlamaanku wuxuu leeyahay nidaam. Baarlamaanku wuxuu leeyahay nidaam, dimuqraadiyadduna waxay leedahay xorriyad. Xildhibaanaduna xaq ayay leeyihiin inay afkaartooda muujiyaan, laakiin si waafaqsan xeerarka iyo yeelkeeda. Maanta ayaan wada joognaa, maanta ayaan wada joognaa. Waxaan filaa mudano kasta oo baarlamaanka ka mid ah inuu haysto nuqul ka mid ah soo jeedimaha shanta cutub. Waxaan sidoo kale rajaynayaa xildhibaan kasta oo halkaan fadhiya inuu haysto warbixinta afarta cutub la socota. Waxaan sidoo kale rajaynayaa afarta cutub.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.